Ramadaan kariim daawadayaal, halkan waa National TV. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Rooble oo dharbaaxo kulul ku dhuftay Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo, xilli guddiga doorashada heer federaal ee FIID uu maanta bilaabay shahaadi bixinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Warar ayaan idinkaga hayaa. Madaxweyne Farmaajo oo qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxayna ka wada hadleen khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa. Suuqa Waaheen ee Hargeysa hanti malaayiin dollar ah ayaa ku gubatay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan walaac laga qabo dib u dhaca doorashada madaxtinimada Soomaaliya iyo shaki cusub oo soo ifbaxay. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 2da Abriil sannadka 2022-ka. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale Ramadaan wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha muddoxilidkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka teleefoonka kula xidhiiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey bogga Facebooka ee madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa la sheegay inay ka wada hadleen khasaaraha hantiyeed ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay walaalkiisa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tiiraanyada iyo walaaceena ku aadan dhibaatada soo gaartay ganacsatada Soomaaliyeed iyo magaalada Hargeysa, isagoo u bandhigay sida ay uga go'an tahay dowladda federaalk Soomaaliya in ay garab istaagto dadka ganacsatada ah ee ku hantibeelay musiibadan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ganacsatada hantidooda ku waayey musiibadan iyo guud ahaan bulshada Somaliland waxaan la garab taagannahay taageero iyo duco, waxaana ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in ay is-abaabulaan oo ay gacan u fidiyaan walaalahooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu uga mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya sida ay uga go'an tahay garab istaagga ganacsatada ku waayey hantidooda dabka xalay ka kacay suuqa magaalada Hargeysa. Wararka dabkaasi intaan ka bixin, khasaare lixaad leh oo malaayiin dollar gaaraya ayaa ka dhashay dab saacado badan socday oo xalay baabi'iyey suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Waaheen. Abaare 8-dii fiidnimo ee xalay ayuu kacay dabka, hase yeeshee kooxaha dabdamiska ee la tacaalaya xakamaynta dabka ayaa howshoodii waxaa carqaladeeyey suuqa oo aanan lahayn waddooyin waafi ah oo loo maro. Suuqa oo ku fadhiya masaafo gaaraysa 5 kilomitir ayaa tan iyo wakhtigan waxaa soconaya dadaalada lagu daminayo dabkaasi ka kacay, iyadoo maayirka magaalada Hargeysa uu isagoo qiiraysan tilmaamay in hantidii magaaladiisa ay baaba'day. Ilaa hadda lama sheegin dad ku dhintay, balse hanti ayaa ku gubatay dabka. Waxaan degannahay suuqa Waaheen, Bacadlaha Hargeysa. Muddo 20 sannadood ayaan deganaa. 10 meheradood ayaa iiga gubatay. Aniga meheradaydu waxay ahaayeen qurxinta guryaha, wixii oo dhan way gubteen, ayuu yidhi Baasho Bushaaro oo ka mid ah ganacsatadii hantida uga gubatay dabka. Xaaladda ummaddu waa mucsir, hanti wixii suuqa yaalay waxba kama aanay bixin, laakiin waa wax Ilaahay qadaray. Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada ay hantidooda uu baabi'iyey dabka ayaa sheegay in saddex meheradood ay kaga gubteen goobta. Dabkan ayaa haatan intiisa badan la damiyey, inkastoo uu khasaare xoogan dhaliyey oo hantida. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in sababta si deg deg ah loogu xakameyn waayey dabka ay ahayd in la waayey waddo loo maro goobta, taasina ay horseeday in holaca uu qabsado suuqa, islamarkaana ay xaaladda faraha ka baxday. Shacabka, ciidamada iyo kuwa dabdamiska ayaa dadaal ugu jiray sidii loo xakameyn lahaa dabka. Lama oga sababta ka dambaysay dabkan, inkastoo wararku sheegayaan in markii hore uu dabka ka bilowday guri ku yaalla suuqa, kaasi oo markii dambe ku fiday gebi ahaanba suuqa Waaheen. Dhinaca kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa sheegay in 40% hantidii Hargeysa ay halkaasi ku burburtay. Jamaal Ciidiid Ibraahim ayaa carabka ku adkeeyey sida loogu baahan yahay in la garab istaago dadka ceyrtoobay, iyadoo uu dhanka kale tibaaxay in ganacsatadu ay qayb ku leeyihiin khasaaraha uu debkaasi geystay, maadaama buu yidhi ay ka cagajiideen inay dhegaystaan codsiyadii ka imaanayay xukuumadda ee ahaa in la furo waddooyinka suuqa.
Wixii ku soo kordha wararkan waxaad kula socon doontaan barnaamij wareedyadeena soo socda. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, subscribe saar National TV, kadibna furo gambaleelka. Wararka doorashada haddaan eegno, guddiga doorashada heer federaal ee FIID ayaa maanta bilaabay shahaado bixinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga waxaa maanta shahaado u doontay xildhibaano ka socday maamulo kala duwan sida Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, reer Waqooyiga iyo Banaadiriga. Xarunta guddiga oo ku dhex taalla Airport Hotel ayaa lagu bixinayaa shahaadooyinka saddexda xildhibaan ee mataanaha ah oo kale ah Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey, Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Mustaf Sheekh Axmed Dhuxulow ayaa hogaaminayay liiska xubnaha saakay u kalahay shahaado qaadashada. Saddexda mudanaba waxaa laga soo doortay Galmudug. Xildhibaanka la filayo inuu yahay qofka ugu da'da weyn ee golaha shacabka sii hogaamin doono inta laga dooranayo guddoon waa Danjire Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad, waxaana la siiyey shahaadada, kaasoo isna laga soo doortay Galmudug. Xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug oo u sharaxan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, kaasoo laga soo doortay Jubbaland, ayaa ku jira xubnaha maanta shahaadada la siiyey. Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemooy iyo Xildhibaan Cabdirisaaq Cumar Maxamed oo laga soo doortay Hirshabeelle ayaa sidoo kale ku jiray xubnaha shahaadada qaatay maanta. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo dhanka reer Waqooyiga laga soo doortay ayaa ka mid ah xubnaha la siiyey shahaadada rasmiga ah ee xildhibaanka. Xubnaha Banaadiriga ayaa sidoo kale doontay shahaadooyinkooda, iyadoo Xildhibaan Shariif Mustafa uu ka mid ahaa xubnihii shahaadada qaatay. Mar haddii Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, reer Waqooyi iyo Banaadiriga shahaadooyinkoodii doonteen, dadku waxay isweydiinayaan maxay arrintani kaga dhigan tahay dhanka Ra-iisul Wasaare Rooble. Maxamed Xuseen Rooble oo madax ka ah mashruuca doorashada Soomaaliya wuxuu heli karaa taageero mar walba oo uu qaado tallaabo lagu dadejinayo dhammaystirka doorashada. Shahaado bixinta maanta bilaabatay waxaa lagu micneeyey tallaabo dhaqangal ah. Xogeeyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Buux wuxuu xalay sheegay in qofkii shahaadada soo qaata inuu toos u yimaado Villa Hargeysa si loo siiyo kaarka aqoonsiga xildhibaannimada. Sidaas darteeda xubnaha maanta shahaadada qaatay waxay hadda u dhaqaaqi doonaan dhanka golaha shacabka si loo siiyo kaararkii. Uma badna in howshani dib loo celin karo, taasoo dharbaaxo ku ah dhinaca kale ee Farmaajo iyo Fahad. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa qoraal uu xalay soo saaray wuxuu ku qaadacay shahaado bixinta iyo tallaabadii uu qaaday FIID ee uu ku hakeeyey saddex ka mid ah kuraasta uu maamulkaasi soo gudbiyey natiijadooda. Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay liiska xubnaheeda toos ugu gudbin doonto xoghaynta labada aqal. Hirshabeelle ayaa iyadana xalay soo saartay hadal midkaasi la mid a, iyadoo ka gadoodsan in la reebay kursigii Fahad Yaasiin, balse waxaa Hirshabeelle hadalkeeda daciifinaya oo dharbaxo ku ah in qaar ka mid a xildhibaanadooda ay maanta doonteen shahaadooyinkii. 14-ka bishan ayaa loo qorsheeyey dhaarinta xildhibaanada. Waxaa muuqata in Ra-iisul Wasaare Rooble iyo kooxdiisu ay laba tallaabo oo waaweyn hirgeliyeen 48-dii saacee lasoo dhaafay, waana faafinta liiska iyo maanta oo ay bilaabeen shahaado bixinta. Doorashada Soomaaliya ayaa si weyn u daahday. Shacabka iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada waxay doonayaan in si walbaba dalku xaaladan adag ka gudbo oo doorashadu idlaato, lana helo dowlad sharciyad haysata. Marka la eego loolanka labada dhinac, Rooble ayaa maanta haystaa dhibco sare, waxaana la eegayaa sida uu u xafidan karo dhibcihiisa iyo waxa ay noqon doonto falcelinta dhinaca kale. Markana haddaan eegno warar aan helayno ayaa sheegaya in kooxda Villa Soomaaliya ay waddo abaabul xoog leh oo ka dhana doorashada Soomaaliya. Walaac ayaa laga qabaa in dib u dhac uu ku yimaado doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Warar kale ayaa sheegaya in kooxda Villa Soomaaliya ay shirqool la damacsan tahay siyaasiyiin caan ah. Haddaba warbixintan soo socota ayaan ku eegaynaa wararkaasi iyo kuwo kale. Waxaa soo ifbaxaya walaac laga qabo dib u dhaca doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale cabsi laga muujinayo xaaladda amni ee dalka. Waxaan warbixintan ku eegaynaa saddex qodob oo muujinaya inaan doorasho lagu qaban karin dalka. 1, cabsi laga qaaday weerarkii Xalane. Siyaasiyiin dhowr ah ayaa muujiyey walaac xoog leh oo ku aadan amniga magaalada Muqdisho, kadib markii 23-kii Maaj la weeraray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo laga soo galay dhanka xerada Afisyooni Oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha. Weerarka garoonka waxay dad badan aaminsan yihiin in ujeedkiisu ahaa in la diro fariin, taasoo ah in la weerari karo Afisiyooni xilli kasta, iyadoo ay soo baxayaan tuhno badan oo ku aadan inay jirto wada shaqayn iyo fududeyn weerarada Al-Shabaab ah, taasi oo ka imaanaysa gudaha dowladda Soomaaliya. Laba qof oo hubaysan islamarkaana xidhan dareyska ciidanka NISA oo wata gaari la yaqaano ayaa tegay iridda garoonka dhinaca Marina Gate, waxayna ku soo gudbeen ID card hay-adda NISA ah, iyagoo kadib si toosa u galay garoonka diyaaradaha, iyagoo dilay lix qof oo shan ka mid ah ajnebi ahaayeen. Mahad Salaad oo ah xildhibaan mucaaradka ka tirsan ayaa sheegay dhowaan in dalka aysan doorasho ka dhacaynin, isagoo kula taliyey siyaasiyiinta inay naftooda ilaashadaan maadaama uu socdo beegsi iyo shirqoolo dilal ah. Qodobka labaad, dilkii xildhibaan Aamino. 23-kii Maaj waxaa magaalada Beledweyne lagu khaarijiyey Aamino Maxamed Cabdi oo ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaankii 10aad, waxaana la dilay xilli ay mar saddexaad doonaysay inay u tartanto kursiga Hob 135 oo ay ku fadhisay. Waxay ahayd shakhsi afkaarteeda aan la gamban, aadna ugu dhiiran jirtay ka hadalka dulmiga iyo tacaddiga shacabka loo geysto, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey u dagaalamaysay cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax. Qodobka saddexaad, shirkii Farmaajo uu la qaatay hay-adaha amniga. 26-kii Maaj ee sannadkan, madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay guddoonka gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda ayaa faray adkaynta amniga guud ee dalka iyo kan caasimadda. Sidoo kale wuxuu faray inay soo gudbiyaan qorshaha amni ee sannadka 2024-ka. Qorshaha socda ee Fahad iyo Farmaajo ayaa ah abuuritaanka qalqal amni, dilal lagala shaqaynayo Al-Shabaab inay ku samayso murashaxiin mucaarad ah, iyo ka hortegista qorshaha ra-iisul wasaare Rooble oo ah in 14-ka Abriil la dhaariyo baarlamaanka 11aad. Sanadkii labaad oo dheeraad ah ayuu madaxweyne Farmaajo si sharci dara ah ugu fadhiyaa kursiga madaxweynaha, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu muddada dheeraa Siyaad Barre kadib, isagoo 6 sano xukunka haysta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa afkiisa ka qiray in loo cagajugleeyey oo fariimo hanjabaad ah loo diray wax yar ka hor inta aan la dilin xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Allaha u naxariistee, isagoo sheegay in uusan waxba qaban karin oo noloshiisa ay khatar ku jirto. Waa hadal miisaan leh oo muujinaya in Farmaajo iyo Fahad ay diyaar u yihiin inay dad badan u dilaan xukunka sidii ay ku sii joogi lahaayeen, waxayna adeegsanayaan kooxda Al-Shabaab. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa laga saaray liiska xildhibaanada la soo doortay, taasina waxay sii xoojin kartaa khatarta iyo xaaladda jirta, maadaama nin caraysan uu yahay islamarkaana ku fikirayo inuu sameeyo falal baajin kara doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee sannadkan. Waayahay, halkaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmayno wararkeenna soo socda, sidaas iyo nabadgelyo.